Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa idin salaam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Saaki waxaa na soo booqatay gabar walaasheena ah oo xanuunsan oo macnaha iska dhibaataysan. Batuulo ayaa na soo booqatay, ayadoo annaga inaan caawino, caawinaadaas dadka ummadda Soomaaliyeed inay la hadasho, fursaddaas inaan siino. Marka haddana waxaa warka aan usii gudbinayaa walaalkeyga Jelani Amita Jelani.
Maasha Allah, shukran walaalkeyga. Sidiis nii sheegi le waaye. Horta ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda, waxaan igu salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intana daawanayaan, Ramadaan kariim mubaarak. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa caafimaad, cumar dheer, cibaado suuban. Anigi iyo Amiino iyo Food Cadda anagoo sheeko oo masaajidka agtiisa ku hayno ayaa gabadhan na raadinaysay. Waxayna dhehaysay hebel iyo hebel iyo hebel ayaan u baahannahay.
Xaafadooda yaa ka
Xaafadooda yaa kasaa. Marka sidii anagii Anoo soo wadayna xaafadaani u keeni.
Sidii dadkii soo wadeen.
Xaafadda markaan u keeni ay dhibaatadeena noo sheegtay, aan markaasaan ugu dhahnay ma oo Food Cadde.
Aada u weyn, maasha Allah.
Sidiiyaa marka aniga dhahnay, ummadda Soomaaliyeed waxaa weydiisan kartid dhibkaaga iyo dheeftaada weydii. Anaga makaaga xumini, waa kuu duubeynaa. Dhibkaaga iyo dheeftaada ummadda dalka iyo dibadda joogaan weydii dheeftaada, wixiisii adigana lagu haayo, dhibkaaga, jiradaada iyo waxaad anaga noo sheegtay dadka walaalaha Muslimiinta oo meel walba joogaan u sheeg.
sheega.
Haddana intaan igu baxay, Amiinuhu ku wareejinaa insha Allahu tacaala.
Warka inanka baadii sheegtay maamada, waxaa rabaa inaa warka oo bulshaweenka inaa la hadasho dalkii dibidda wixii jira.
Maasha Allah, okay waaye.
Okay, maama, waxaan ku weydiinaa magaceeda?
Batuulo.
Batuulo, waxaan ku weydiinaa saake dhan intee aad macnaha aad ka imaaday, xaafadeena kasoo lugeysay oo annagane oo noogu imaaday xaafadaada, magaciis ma noo sheegi kartaa meesha aad ka imaaday? Galgalato waa miya? Ha, Kaaraan gadaalaa ka imaaday, Galgalato. Okay.
Caruurtan adaa haysataa.
Maxaa meesha adiga aad ka dhib qabto iyo noloshaada sida ay tahay u sheega walaalaha.
Halahaan waaye, halahaan waaye meesha aan ka dhib qabo ilaa Halahaan lugta midig waaye, ma ka soco karo.
Hal lugta midigta.
Macnaha dhib weynaan ka qabaa. Ilma agoona waa layga tegi.
Ilmaha agoon meeqa yihiin marka?
Sideed cunug oo Agoonaa laygaaga tegi. Sideed Sideed cunug, afar gabdhood iyo intaa iyo afar oo saddex igaar waaye.
Meeqaa gabar ah?
Labada wiil aawe?
Labada wiil gurigay joogaan.
May sideed madhiino.
Marka waa lasoo waa mootaa kusoo
Shan ayaa
Shan joogaan.
qaadaya. Mootadii ay soo qaadi weyse, waa kasoo tagay. Alahana hadda aan wataa. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsahaa ilmahan agoonta e inay igu garab qabtaan oo macnaha dhar iidood xataa ma iga heystaan, wax ay iga heystaan male. Masaakiin waay, wax igu siinaayo male. Aniga garoobaan ahay, waa dhibanahay, macnaha dhibanaa ahay.
Lugtay ka dhiban tahay marka.
Halahaan Halahaan lugtaan halahaan Lugta midig dhan waaye, waa
Lugta midig dhan waaye maho? Wax la sheegi kara maaha.
See loo hayaa lugta?
Lugta nabara ku yaalo, macnaha waa ay dhammaanteed way bareelaatab waaye ba ma shaqeeyeyso lugta dhan.
Ma shaqeynayso.
Ma shaqeeyeyso.
Marka ilmahaada waa ulufluftaale maho?
Marka ilmaheyga waa ushashaxaada, waa ulufa ilmahaasa oo meeshaas wixii xaafadaas wixii banaankaas laamigaas aan ka helo oo tuugtuugsadaa.
Ilaa laami.
Aan iskaga tuugsadaa, aan ilmaha u tuugtaa.
Okay, Xagga aad markii kasoo baxdid ilaa inta lacag oo macnaha bajaajaba lacagteeda ka bayaa maskiintaas.
Galgalata Kasoo bixi Xamar
Marweyna u imaanayay.
Baabuurtaas kasoo tuugtuugaa, waa laysoo qaadaa, qaarna waa isoo qaadaan, qaarna jidka iisoo tagaa, macnaa caawinaadaas.
Caawinaad yacni. Waa kasi. Markii curyaan waaye, haddana birtaan waa kaa dhamaatay, birtaan eberow kaayahay maho? Insha Allah.
Marka walaalayaal, waa ujeedaan Walaashiina waaye, dumar waaye, waa agoonley, waa iska naafo waaye.
Hadda waa ujeedin xaaladii.
Nabarka sida sawirka meesha aad ku arkaysaan, nabarka noocaas waaye.
Gurigeedana anaga ma naqaano.
Ma naqaan.
Haddii markii Ilaahay wax u sahlo, markaas waa laga yaabaa gurigeeda inaan aragtay aan ugu tagno.
Ilmaha adoonkood.
Beenaa sheegi.
Marka hala soo caawino.
Hala soo caawino.
Weliba waxaan leeyahay si weyn ha loo soo caawino, waa waajib, waa xaq Waa qof ku kacda waaye, lixdeeda lixaad ma haysato, dumar waaye, ilmihii aabbo ma u hayso.
Sax waaye. Gabdhihii dumurka ahay usoo danqada.
Macnaha dumarkow kaca.
Usoo danqada dumur, aawa dumur.
Kaca. Waa ujeedaan walaashiina.
Aawa gabdhaha yaryar oo Iskuulyada haddaa inay wax usoo dhiibayaan la rabaa.
Walaashiina Meesha ay noogu imaatay ilaa meesha aan ku duubayno waxaan u soo soconay maanta hal saac.
Iskuulyadii. Hal saaca loo socon. Hal saac.
Hal saac oo ayada socod xumadeeda aageed aysan socon karin, lugta dhulka dhigi karin, nabarka nooca ku yaalo banaanka iyo gudaha.
Xabadka haddaa way xanuunaya Darteedan usoo baxnay wallaahi.
Midka banaanka ka muuqda sawirkiisa aad arkaysaan iyo midka gudaha hadda midna faastay, midna haddeer soo cusub yahay, aaday ugu dhib qabtaa.
Sawirka oo gadaal ku yaalo.
Dumar ahaan, Bini aadanimo ahaan,
Oo hore ku yaalo.
Sawirkaas hore ku yaalo, sawirkaas hore ku yaalo Waa iyada.
Muslimnimo ahaan. Walaashiina waaye, cindallaahi ha lagu soo caawiyo.
Ha, ilmo kala yareen kala weyneyn ay wadataa.
Cindallaahi. Ilaahay dartiisa ha lagu soo caawino.
Kala yareen kala weyneyn ay wadataa. Haddaa wax uu sameeya waa gabdhihiina. Meeqa bilyan qofa America, Yurub oo dhan jiraan. Waxa haddaa u yeela say meeshaas ay usoo maya Meeshaas ay ugu soo bixin.
Haddii oo sameyna ka waran be.
Haddaa miis yar Haddaa loo furo, shaqa haddaa u abuura, ay meeshii minikeed inay kasoo baxdo, irideed ay dhigato, owlaadeeda ku korsato, oo macnaa khashin khashin oo loo soo adeego ay banaankaas ku gadato, waayo iyadoo naaf ee ma meesha ilmaha
Miis yar u furo.
Dhinac inay ka tuugsato, dhinac bajaaj ay macnaa qarash ay kasiiso go-anbaad oo xaafad Galgalata ka soo baxdo.
Dhib weyn Dhib weyn waa wallaahi.
Xamar Weyne iyo macnaha iyo Bakaara le waa suuq weyn oo mujtamaca joogaan. Xamar Weyne iyada u sahlan, Galgalato iyo Xamar Weyne meeqaa lagu imaa, meeqaa lagu hoynaa, shaqa abuur u sameeya.
Hal saaca loo socdaa. Marka Idinkan Ilaahay muraadkiina asaalo, gacantii horeey Ilaah niga dhigo.
Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Wax walba oo soo sadaqaysatiin waa maalin khiyaamaynigu horeysaa, wad furasha waaye, wadaynigu soo furanayay. Teeda kale waa bisha Ramadaan keliya, waa bisha sadaqada ugu badan la dhiibo. Haya, bishii Ramadaanka hadda xoogaa hadday hesho, bishii Ramadaan haddii laga baxo, haddana socodkiilama u yaalo maskiinta, jilib jilib jilibtiilama usoo socoyeyso. Marka haddaa miiskoo yar haddaa loo sameeyo gabadheeda ama ilmaheeda, haddaa u gagadaan, markii qofkana niida ugu dhismaa dismoraal. Hadda waxaa ka dhigay iyadoo wax la-aan ah, iyadoo meesha ka imaanaysa, ilmihii ay kasoo fikirayso, Iyadiyo ku xanuunsan.
Oo xanuunsan haddana.
Marka walaalayaalo,
Qabriga Ilaahay waasaxa ha idinkaga dhigo. Nolosha cariiriga ay aaga jirto, walaalayaalow, ka caawiya.
Amiin.
Dhanka caafimaadka, dhanka guriga sida ay ku raadinayso ha laga soo caawiyo. Ilaahay qabrigiina waasax ha idinkaga dhigo. Maalinta qiyaama oo shidada jirto, Ilaahay shidada ha idinkaga soo gargaare.
Sax waay.
Soo caawiya, waa ka dhab walaashiina.
Annagana har iyo habeen waxaan u joognaa in mar walba oo teleefoonadan u daaran yahay waa noola soo wacooyaa. Nin walba dhibuu soo sheeganayaa, marka nin walba dhibuu noo soo sheegano. Annaga hadda saaki waxaan diyaar u naqaniba gabadhan imaatikeeda aan wallahi wax walba u sameynona. Anigoo kolba aariya hadda i hayso aan wallahi soo degi. Wili waxaan dhahay, Amiino, labadiina mayays dhahay, food cadde soo degji ilaani hadal. Anigoo saan oo xanuunsan aan wallahi ula hadlooya, barkee dhibkeeda iyo weyn maskiintan. Haye walaasheeda, ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda, oo dhibna kugu yaalo, maxaa weydiinayay mbeen maa?
Aabatuulo.
Ha.
Waa adiga iyo
Iyo ummadda Islaamka.
Ummadda Islaamka caawinaada weydiisanaya. Ilmaha agoonta haystaa, aniga naafa ahay, qof shaqaysata ma ihin, qof macnaa waxyaalahaas iskaga tugtugsato oo ilmaha u qaraabataan ahay. Marka waxaan rabaa inaa walaalahey waxaa ka codsanaa inay macnaha ay iga soo caawiyaan oo ciyaalkan ay macnaha iga soo garab qabtaan. Dhar iidii hadda igu haystaan, xabad aan u hayo male. Hunguraashiinkoodaaba tuugsi iyo waxa aa ku keenayaa. Subaxdii markaa soo baxo, Kowaa ku qaadaa, koo jidkoo kaaga soo tagaa. Wareerkaas iyo mashaakilkaas anaa ku jiro.
Hay, korontii biyo ka waran be?
Koronta iyo biyo ma iigu koronta ma iigu jirto, biyana xaafadda deriska, cidda deriska igu soo daqaysteena.
Marka yaa kuu soo qaadaa biyaha?
Biyaha ciyaalka ii soo qaaqaado, ciyaalka ii keeno.
ilaa Ilaa adii ma soco kartid.
Aniga Ma soco karo, qof xanuunsan oo ahay, macnaha qof oo saan xaalkeed ahaa ahay.
Ilaah
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Ilaa caafimaad ha ku siiyo.
Marka walaalahee meeshaan ku arkayaa codka oo macnaha wixii gar xageega u dhigtay ayagaa maanta aan dhahay qof walaalkay caawinaad ii weydiiya, walaalka ban macnaha i garab qabtaa dhahay, iyagana khayr ilaa asiiye waa i garab qabteen oo walaalkay iigu bandhigeen. Marka walaalahey waxaa ka codsanaya inaa ani oo lee caawiyo ciyaalkan oo caruurtan oo agoonta iyo aabood dhintay iyo anigoo dhibaateysan oo halahan lugtaan dhanka dhibaateysan inaa leega soo caawiyo.
Marka aabbahooda shumiska dhintay?
Aabahooda 2 sano iyo wuxuu joogiyaa iyo hal bil.
2 sano iyo hal bil waaye.
2 sano.
Oo adaana ku rafaadaysay.
2 sano iyo hal bil anaa kusoo rafaaday. Aabaheed markoo dhimanaya cunugtaana waxay ahayd 3 sano idoo jirto aabaheeda dhintay. Alaha anaa soo dhameysay.
Ilaahay soo dhamaysiiyo.
Ilaahay soo
Ilaahaa soo dhameysay, maasha Allah. Ilmahan haddis Ilaahay raalli ka naqdo.
Haddaba waxaan usoo shaqatay oo waa usoo bixi lahaa inaa oo iiga macnaha u qaraabo oo u tuutuugsada usoo bixi lahaa.
Halkaas cawale wax u kariyey mooho?
Halkaas habeenaa wax loo kariyaa.
Waktigii adigii tagtid?
Waqtigii aan taga ah wax loo kariyaa. Haddaan an aawaayana waa iska jiifahayaan.
Meeqa saac
Waayahay.
Wixii muslimku markaas ay siiyaan.
Batuulo aan la soo caawino, waa gabar miskiin ah oo iska naafa ah, agoonley ah. Intii bini aadan tabar daran loogu caawin lahay intiiba ay la'dahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.